Waxa weeye waxyaabaha yaab kale oo aan la malay karin waxaa weeye wiilkan oo la yidhahdo Cabdiqani Muuse Goodaad, isagoo intaasoo dhiba gabadhu geystay, bahalkeeda haystiri ka dhigay, qaar ka goostay korkeeda dhan, soo sigaar ugu daminayay meel kasta, maca naaskii tus dadka naaskii gubanaya ololaya. Fiiri, gabadhii dhibka intaa leeg loo geystay ayay Samaroon Hodan Cabdiraxmaan Dheero, fanaanad ah, iyo xidigta Jarmalka iyo mid maxkamadda la yidhaahdo iyo ICE agent iyo wixii meeshaan Samaroon jooga aan waxtar lahayn oo dhan baa isu yimid, yay leeyihiin waa dumaashiday naagta bahalkee saartay loo wado. Yaa kuu dhaasha ma Samaroon waxaas u qalma? Xagee Samaroon, magac Samaroon xaguu ku dambeeyey?
Ogaadeenkan iska kaa daba socda ee dee maxay ahayd aad adigu kolba siilkaa falaqaynaysid, waxaad ka heshid aad boqol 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 boqolka ugu tuurtid. Niyow, gabadhaas waa gabadh sharaf leh, guri sharfeed bay joogtaa. Maxay ahayd, Daahirow, adiga iyo dhibaatada aad qabtid iyo aarsigaagana waanu ognahay, ilaa hadda waanu afgoobaadsanaynaah. Waxaa la yidhi baasha wanaag haddaad samaynayso gurigaaga laga soo bilaabaa. Inaadan gurigaaga ka soo bilow. Gabdhaha sigaarka lagu dadaminaya ee maxay ahaydane xaashtariga ah ee gurigiina jooga soo nadiifiya horta. Gabadhaa shaashida ah ee Ilaahay ka taxadiray ee boqoradda ah iska dhaafa. Wayn ahayn inaad arday annagu afkaanu dilacsanaynaa.
Maya, ninkaas odaga horta ra'yigiisa fikirkiisu hadlay. Waxaana laakiin arrin oo wixii serious waa maaha, wax oo kaftana maaha. Naf bini aadan baa la dhibaateeyey. Dhaqankuna maaha gabar Soomaaliya oo weliba looma ooyaanoo shaanshiyaha la dhibaateeyey. Waxa dhibaateeyey waa nin Samaroona oo Habar Cafaana oo xeeb jira ah weeye. Waa magac anigu haddaan hadlo codkaygu meel kastuu gaara, waa magac weyn. Nimankii dhammaa ee boqortooyada Adal gabadhaasay dhibaateeyeen. Waxaana weeye xaq mas-uuliyadana saaran inaan ka hadalno. Fiidii bay soo duubtay gabadhii, ayadoo xitaa bahalkeedii laga goostay dadka tusinayso ay soo duubtay korkeedii, oo waxay soo duubtay hashtag laga dhigay oo meel sigaar u dhigan yahay. Naf bini aadan wey. Marka adoo haddii kafta kafta kula tahay, ani kafta ila maaha. Nafta bini aadan in loo doodo.
Watee arrintan iyo arrintii Cabdi Cajuun baalka muxuu ahaa? Cabdi Cajuun ninkii ma ahaa dheeraha horta?
Haa.
Arma isku aaris noqonaysaaba.
Maya. Safiitus ma ani waa u doodaa, walaashii waaye, gabar oo Bahabar Cabdallah wey oo ka timid Caraabi, ma fahamte, oo reer Boora ma ahayd, weli isna qiimin.
Waa gartay.
Ninkaas nin adigo laba laandheere waxay ahaayeen, isdulmiyey ahaayeen. Marka nin inagumida helay gabadhaas, laakiin iyadoo naag Samaroonay ahayd, marka shaashi may ahayn mogtiide wixii lagu sameeyey.
Horta
Qabiilkeeda u aari karay, qabiilkeeda u aari karay.
Daahirow, dee maalin anigu nin odayaaba ku haystay, laakiin
Laakiin aniga walaashay cay maya dulmaayo waxaan hadlaya.
Ma caytamayno anagoo is cayno waxaan rabnaa su'aalaan weydiinaa.
Anoo gabar u hiilinayo oo gabar xaqeeda raadinayo, gabar cay maayo, ma fahamte?
Aniga Okay, Qodob sheekada waa inay taag taag inay idinka noqoto ma rabo. Ilaahan kugu dhaariyay, ICE agency o gabadha
Maya, ninkan isaga ah inaan ogaadeen u caayo rabaa, laakiin ogaadeen u caayi maayo.
Maya, waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Gabadha video bay soo duubtay. Ha, fiiri.
Queen Soso iyo Daahir Cali waa iska dhalay isaga. Isaga caadi baa maxay?
Okay, hal baa
Maya, adiga horta ha caytamin, cayso adigu.
Maya, horta caytame, laakiin qodoba kaala
Waxaa laga hadlaa
Maya,
hadlaynaa.
meesha yaal
anagu maba caytamin. Iga dhegeyso, cayda waxaan u naqaanaa ninku markuu baalka dumarka ka sheekeeyo. Niyo horta Hawiyahan way waalan yihiinba.
Baalka dumarka kaa loo dhinto weeye, baalka dumarka kaa loo dhinto.
Adiga hadda afgobaabsanaya bay ku leeyihiin caytamin.
Ilaahan kugu dhaariyey, video aa aragno waxaa weeyaan qof horta giftara bay gabadhaa la sheekaysanaysaa baa la aniga giftarkaas ilaa hadda magaciisa weli lama soo gudbo. Horta waxay u sharaxaysaa dhibaatada iyo dhibka gaaray ee jirkeeda gaaray, saana ka duuba qofkaas giftarka. Okay, gabadhan jirkeeda waxaa ka muuqday jirdil iyo dhibca dhibco, si wax sigaar in lagu damiyo uba. Aniga waxaas dhaha kow ma fungal cadho ma ku dhacda, fungal cudurka dhamaa ku dhacaas dhahay. Haddana waxaa isoo baxtay jirdil iyo haa Jirdil iyo waxyaaba baa ku yiilay.
Camal busbus camal busbus.
Qof bay u sharaxaysay, qof giftaraba u ahay baa lalahay. Qofkaasaa ma arkino ishag videoga ka duubay, iyada raalli ma iska ahayn dhibaatada iyo dhibka oo ma arkino haayabay ma arkino ay duubaysay. Okay, gabadhaas inay dhiban tahay videoga saas ku cadaynaysa. Gabadhaas ma aysan ahayn gabar lasoo qarxiyo oo dee nin uma raaxaynaynin, dhib ay ka tabanaysa horta ay qof u sharaxaysay inaan fahanno waa.
War maya, horta arrinta anaa kaa dabageenaya, Yubosow.
Haye.
Arrinta iyada ah maxay ahayd inay ninka giftarka weyn waa la yaqaanaa, meeshan uu joogaa. Waa nin maxay ahayd inay dhurmahata oo la yaqaano, giftar weyna oo Daahir Calosay dadka caawiya. Hadda Daahir meeshuu ka fakanayo iyo rag badan iyo Anas iyo arrintaasay ahayd.
Maya, intaa ku qofka gabadha la joogay oo ku dhadhajiyey sigaarka oo bahalka goostay oo lagu cadeeyey wa'ay.
Inaad armuudka galmay gabadhu.
Waxay leeyihiin gabar korkeeda gogo'ay oo xashiish qasab ku cabayso oo indhuhu taagmeen oo la bahdilo oo bahalkeeda totalos laga dhigay oo soo bandhigayso duulis, waxay ku leeyihiin.
Ha.
Waa dumaashida iyadu meelaha la taagan yihiin.
Ka waran?
Weligiin dhaqan xumo intaa la eg ma aragteen weligiin? Qabiil wax weligii wax saas yaa arkay? Waa dumaashiday, bahalkeeda lagama hadli. Bahalka maxaa laga hadlaa?
Gabadhi waaba yaa goosatay?
Gabadha bahalkeeda way soo duubtabay.
Intee geysay jabka kale?
Jabkii kale u baahan anaga meesha geystay.
Jabkii kale caawa.
Ninka cunay.
Waxaan u soo joognay waxyaabo badan baan u soo joognay. Hadda waxaanu joognaa aakhiru seven 2000 iyo maxay ahaydane 26dii 27dii soo galayso. Hawiye oo dhan iyo Daarood oo dhan gabadh ka sheekeynaya kintirkeeda iyo baalkeeda. Warniyow, sidan waa laydin dhaamaa. Awqaashii Hawiye oo weliba Daahir Calas ugu horeeyo iyo kintir gabadh baa ma xitaa maba dhihi karaba yaa laga goostay. Waxa cadhadaasi waa cadho hunguri ka kacday. Waa qolka Muxsin maxaa 30% suu jartay waaye gabadha ku caynaya hadda ninkaas intaa leeg. Soomaaliyey, nuucan baad dhegaysataan. Anigu waa masla yaabanaa horta markaan taageeraha waxaan ku jiray, moogtahay, odayga Daahir Calas.
Fiiri.
Baashii swimming poolkii baanu iskala imanay.
Gabar gabar dhib loo geystay.
Ee dhegaysta, Nin fuulay baanu ka imanay.
Hadda waa iska caytamaysa hadda hiidkaa ku gaarayo.
May may ma caytamaya.
Ah, maya, okay, waa iska caytamay.
Caydu taydu cay bay noqonaysaa. Nin fuulay baanu ka imanay. Swimming poolkii baanu ka imanay.
Ma anigu waxaan la yaabana marna Daarood oo dhan Maya, fiiri.
Hadda waxay maraysaa Hawiye inay falanqeeyaan gabadh miskiina oo Soomaaliya oo maxay ahaydana ay dhahaan baalkeedii dhinac ka goosay.
Maadaama ninka uu fikir naga fikir duwan yahay aa wada hadlaysaan, hadduu caytami, hadduu ammaantami, ninkan kama xanaaqi kartaa. Nooca doonto hadal ayso, because keligaa ka fikir duwan.
War hadda wuxuu rabaa ku hadlay annaga Qof afkama qabanee, dhegeyso niyo horta
Nooca doonto hadal.
Maya.
Samaroon Saciid.
Horta Daahir horta Daahir nin maya ogsinaya Daahir waa ku socleynaya.
Shimbir waxaa la yidhi
Horta Daahir nin xishooda maaha. Waa ninkii walaashii meeshan keenay. Waa ninka idhi maxay ahaydee blue makeup waa in adeerkay. Anuu dee afkiisa kama sugayo maxay ahaydena inuu wax khayr la ka soo baxo. Ninkii ku faanayay waa maxay ahayd Samsam waa in adeertay. Marka in adeer maxay ahaydena ninkaa Daahir gabadhaas sharafta leh ee dumaashida iyo falaqaynaya lii Cumar Shooli oo sheergaranaysa.
Horta waxaa la yidhi shimbire weligeed hal mar bay dab qaaday, buulka hooyada ku gubtay. Horta Samaroon weligood is hal mar wax kufso ama dagaal qaada sidii dashiishil u qaadeen family siriya caad u weerareen oo kale. Iyo waxay dhaheen wax sameey, wax dhibaato geysta. Cilmigii ay baranayeen iyo tacliintii iyo boqortooyadii ay soo mareen Adal iyo gabaygii uu diblomaasiyadda Ugaas Rooble Ugaas Doodi ka gabiyey, Allah nin idar maxaan daafta hore seexshay, waxay ku soo gebagabeeyeen naag shaanshiya inay gubaan, inay qol ku heestaan, inay xashiis siiyaan, inay bahal ka goostaan, inay ku faanaan, inay dumaashido tahay.
Bilibili.
Waxay kalay maanta Samaroonkii aqoontii tacliinta lahaa Jaamacadda Camuud iyo adduunka PhD da haystay waxay ku soo gebagabaynayaan in naag shaanshiya wax yar loo tuugsaday ay kala qayqaybsadaan, aniga 1000 ii dir, aniga 5 ii dir.
Ma Allah baasirta.
Ma fahamte? Horta waxaa weeye adeer, annagu qof qaniisoo futiisa dhiibtay iyo naag shuuba ah midna agteena qiimo ka male. Nin futidiisa dhiibtay soo nin rag ah adeer, qof qaranaysii qof adigo haddii baktiga aad qurunsato, annaga baktiga ma qurunsano. Wallaahi wabillahi tallaahi, hadday tahay inaa Cabdulcali soo Roble Gacdaale ay halkaa isku qawso shuboodo inaan wax i gala jirin. Fursaan ka laakiin waxaan ka hadlaynaa haddaad tihiin qabiilo jiro, waxaa laydinka rabay inaad qabiilada waaweyn maagtaan. Laakiin shaanshi baan jarjaranayaa, welina waa kaftamayaa oo weli waa soo taagana oo waxaan leeyahay mareema seed u dhahaysaa dimaashidee waa intee ku guursatay, yaa kugu daray? Hay, ma naagta bahalkeeda soo duubayso ee dhibka aragtay geysatayaa wax la qarin karaa? Waraa gabar la dhibaateeyo 500 ayaa mataqaanaa, 500 oo ninaa u dhimato isku disha. Gabar dhibka tacad inta loo geysto waa la isku laayaa Soomaalida. Gabar la kufsado, gabar la dhibaateeyo, gabar la jirdilo, adduunka waa la isku dilaa. Laakiin adu tacliin ma yihid, waxba ma fahansanid. Wixii baad kuu bilownay fiil. Hadda ka horaa waxaa dhacday nin reer Muduga oo Mudug ka yimid oo ka yimid meel 6 saac laistoogto oo dadku la jarjaro yaa Afgooye tegey. Subaxdii Afgooye waa soo baxday, dadkii waa dili, ha lamas libaaxaas dili. Wuu yaabay, maxaa dhacay? Magaaladan baa buuqaysa. Waxaa la yidhi hebelo ma kasaysi waa lagu garanhayaa buu yidhi. Lama libaaxaas dili. Fariid buu yidhi, nin rago geesi gees dhalow laba libaax qudhaga jaray. Haa, haye haye, ha waa kaas, waa la yaaban yahay magaalada. Oo meey libaaxyadii yidhi? Waa kuwaanaa la dhahay, indhaha maa qab, indhaha maa beeshi. Oo maxaa? Waa laba dooli, laba jiir. Ma jiirkan buu yidhi. Waxa magaalada soo baxday, waxa magaalada Afgooye soo baxday, ma jiirkan buu ahaa? Dhegeyso. Markaasay shirbeen ree Afgooye, Abkay dooli dilow, dad nool maasu dahaa, abkay dooli dilow. Hadda Samaroon Saciid fiiri, saa u dhehayni dalkay hogaaminaya, aqoon-yahanada ummadda weeye, boqortooyada Adal weeye. Allailahay waa niman ilbaxahood ummadday maskaxda garaadkooda dhisaan. Waxay ku soo gebagabeeyeen dimaashiday waaye, dimaashidii bahalkeeda laga hadlo waayaa, dimaashidii iga fogaada. Haye, bahalkii aan ku gubnay sagaaro ku dhejistay. Haye, kaale gabarta soo wada aan ku tuugsanno. Halkaasay Samaroon ku dambeeyeen. Gaar ahaan ceebta gaar waxay si gaar ugu dhacaysaa Habar Cafaan, waxay si gaar ugu dhacaysaa qolo ka talowday, shiiqaal ka baxday oo reer Ismaaciil ah oo laaxeeb jiray oo qabiilkoodii marka horeba ka baxay.
Acuud, acuud, wallah waa la hayaa caawa Samaroonki.
Wallaahi Obilatala kuwaas annaga adeer runtaan sheegaynaa, subaxdaan sheegaynaa, duhurkiiyaan sheegaynaa.
Tunka la hayaa.
Qofka aan cod ka lahayna cod u nahay. Waxaan leenahay Samaroon ceebta wallaahi wabilaahi watallaahi ay kula kaceen gabadha maskiinta shaashida maqrib iyo maqshiri gaari meel kastoo tagteena meegaa laidinkugu qaadan doonaa. Saa sheegtana aniga ma xishoodo, runta kama xishoodo. Ama qabiilkayga ha ahaado qofku ama qolo kale ha ahaado, wixii runta inaan sheegaan u samaysana.
Waa duni aakhiri seven. Nimankii Saacad Saciid aanu naqaanay daraad horta waanu joognay. Gabadh waxaa ka soo doontay nin la idhahdo Maleley ay ku dareen. Gabdhaha shaanshiyeedna inay wax ka sheegaan, Maleeleyna ay seedigaya noo dhaafa dhaxaan niyow TikTok ay la yimaadaan. Daahir Calasoyow, niyow nin weyn baad ahayd, laakiin waad saqiirtay. Maseerkana maxay ahaydana waanu dareemaynaa. Shalay waxaanu kugu dul qaadanay Soomaali oonan maxay ahaydana khaniis ka jirin baan khaniis noo keenteen, dirac baad u xidheen, waad ku faanteen, khaniis ma leedihiin baad tirahdeen, waa mayaani dhaanay. Maanta oo 2027 la maraayo waxaad noo keenteen Maleley baa seedinoo ah. Niyow maxay ahaydana Daahir Calasow, gabdhaha anigu Soomaaliyada kale inaan u gafo ma rabo, laakiin Samaroon waa gob, gabadhaasna guri gobeed bay joogtaa. Ninka giftarka ah ee maxay ahaydana Daaroodka ah ee ku soo dirsaday ee gabadha wiilku ka dulqaaday, annagu waanu ognahay walaalay. Ninkaas giftarka ah ee videoga gabadha markay tusaysay maxay ahaydana dhaawacyada Nairobi ee dadku u soo diray ee geysteen soo duubay ee 48ka wata eed u shaqaynaysid, waan ognahay walaalay. Anasna ilmaadeerka yihiin. Gabadhaas niyo Booramay tegaysaa, waa gabadh sharaf leh. Haddii bahal laga sheekeynayana waxaa tiri video baa lay soo diray, bahalkas baa sida ahaa. Bahalku bahalkii fahma horta kama qurux badnayn, kamana fool xumayn. Gabadhaasi waa gabadh Samaroon u dhaxday. Maxay ahaydana gabdhahaas kalena inaa kusii gafo ma rabo. Warniyow maxay ahayd saaxiib Daahirow, seediga Maleley meel ku sheeg oo ka sheekee intaad ka wiilka Samaroon guska iyo siilkaas intaad ka dhex sheekeynaysid iyaan ku dhihi lahaa anigu. Journalistkaaga wuxuu kaa soo galay wiil iyo guskii iyo gabadh siilkeed isgala inaad ka sheekaysid. Niyo gabadhaasi ceeb ma lahan, gabadh shaashi hadday tahay aad idinku shaashida yastaan. Annagu dad Soomaaliya sharaf laan nahay, gabadhaas agteeda sharaf ay ka leedahay, waa boqorad boqorad dhalay. Dadkeega iyo maxay ahaydana faamilkeedana wayna nagu kalsoon yihiin, maadaama maxay ahayd ninkaa Habar Cafaan ee maxay ahaydanay xeeb jira aad sheegtay inaad arday xeeb jirina qolo meel ka timide maaha. Sacad Siciidka lagu xuntaa inay Abgaal yihiin, maxay yihiin, ay ogaadeen yihiin, ma ogtahay, oo ogaadeen ka soo farcameen oo laf yaroo lasoo tuuran yihiin. Marka inaad waa Soomaaliba dadka u taliya weye xeeb jiro.
Samaroon bahalka muxuu ah shaashida ka qayb goostooyin neemka hala soo qoro magaca ay ku fiican tahay ugu fiican.
May Samar rajo badan ma leh.
Annaga Samaroon waxaa noo cad aqoon kasta iyo cilmi kasta oo lagu sheegi jiray inay markii u dambeysay kusoo ururtay gabadh yaroo shaashiya oo baraha bulshada isticmaasha, TikTok weliba caan ka ah.
Samaroon siil shiira alehdaa.
Inay waxeedii yaraa ee hoosta ku jiray, labada lugood dhexdooda ku jiray, ay qayb goosteen soona duubeen, haba duubeen oo haba goosteen bay intay haddana ku toogsi tageen wixii yaraa ee ummadda Soomaaliyeed u qaaraantayna ay haddana akoonkeeda uga daba tageen. Waxaa ka daran Cododka ani 5 ii dir, ani 10 ii dir, walaa cododka waan dhegeystay moogta, waa nacay war hadda qabiilka dhan.
Meesha aragtid. Magaca Ilaahay aan kuri, magaca Ilaahay aan kuri, lacagti
Cododka markii laga soo diray waa naxay moogta, Ilaahay googiye, waa naxay markaan cododka.
Ma u qabaya ma cod caadi la soo duubay ii dir lacag qof dhahaya.
Haa.
Haday gabar saaban ku caaya ma jirta. Fiiri, ani focusaan le, focuskaan le waxaa waaye anoo gabar u doodaayo, ani gabar caayi maayo, sababtoo ah gabar baan u doodaya, soo maha? Tii xitaa waxa runtaa samaynaysaa kusoo hadal qaadi.
Laanu Soomaalidu waxay rabaan inay wax kasta ka dhigaan musuq maasuq iyo qabyaalad iyo bacaac inay ka dhigaan. Bacaac iyo musuq maasuq maaha. Waxa weeye waxyaabaha yaab kale oo aan la malay karin waxaa weeye wiilkan oo la yidhahdo Cabdiqani Muuse Goodaad, isagoo intaasoo dhiba gabadhu geystay, bahalkeeda haystidii ka dhigay, qaar ka goostay korkeeda dhan, soo sigaar ugu daminayay meel kasta, maca naaskii tus dadka naaskii gubanaya ololaya. Fiiri gabadhii dhibka intaa leeg loo geystay ayay Samaroon Hodan Cabdiraxmaan Dheero, fanaanad ah, iyo xidigta Jarmalka iyo mid maxkamadda la yidhaahdo iyo ICE agent iyo wixii meeshaan Samaroon jooga aan waxtar lahayn oo dhan baa isu yimid, yay leeyihiin waa dumaashideen naagta bahalkee saartay loo wado. Ilaahay kuu dhaasha, ma Samaroon waxaas u qalma? Xagee Samaroon, magac Samaroon xaguu ku dambeeyey?